Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaar ay kusoo dhawaada qodobadii ugu xiisaha badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, gambaleelkana taabo si uu kuu soo gaaro hadba warbixinadii kusoo kordhaa channelkeena. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain ee Real Madrid ayaa isku dayi doonta qorshe ku aadan inay la soo wareegaan ciyaaraanka qadka dhexe kooxda Manchester City ee Kevin De Bruyne. Laacibkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda City, waxaana laacibkani sidoo kale uu soo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba. Ninka kan u dhashay waddankaasi Belgium ee Kevin De Bruyne ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ka fiirsan doontaa inay xoojiso dalab ku aadan ciyaaryahankaasi. Kevin De Bruyne ayaa markaa laga cabsi qabaa inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maxaa yeelay kooxdan difaacanaysa horyaalka Premier League City haddii xilli ciyaareedkan ay ku guuldareysato inay ku guuleysato tartanka Champions League, Kevin De Bruyne waa macquul inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester City, maxaa yeelay wiilkan reer Belgium ee Kevin De Bruyne ayaa doonaya in uu helo koox awood ku leh siiba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay fiirsan doontaa qorshaha ku aadan xidigaasi Kevin De Bruyne, isagoo la sheegay ciyaaraankaasi inuu ku kici karo adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo lacagta yuroga, oo dollaraan u dhiganta 167 milyan. Kevin De Bruyne oo si weyn u aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ee Pep Guardiola ayaana markaa la aaminsan yahay haddii sanadkani kooxdiisa ay ku guuldareysato inay ku guuleysato Champions League inuu isaga dhaqaaqi doono xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Manchester City, sida warbaahinada qaarba ay xusayaan. Maamulka kooxda kubadda cagta Napoli ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa sheegay inaysan si fudud u fasaxi doonin xidigooda Milik, kadib markii la sheegay in toddobaadkani gudihiisa heshiis kordhin xoogan loo sameyn doono ciyaaryahankaasi. Laacibkan u dhashay waddankaasi Poland ee Milik ayaa markaa la sheegay inuu bartilmaameed u ahaa qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse waxay maamulka kooxda kubadda cagta ee Napoli ay diyaarinayaan ololo ku aadan in ciyaaryahankaasi Miliga uu garoonka San Paolo uu baaqi kusii noqon doono tan iyo sanadka 2024-ka. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaana markaa caddeysay inay jiraan kooxo kala duwan oo toddobaadba toddobaadka ka dambeeya usoo bandhiginaya heshiis ku aadan xidigaasi Miliga. Waxaan doonaynaa inaan hakino xidigaasi weerarka kooxda kubadda cagta Napoli ee Miliga. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka mid ah kooxaha sida gaarka u daneynaya ciyaaryahankaasi, laakiin toddobaadkan gudihiisa ayay kooxda kubadda cagta Napoli doonaysaa in heshiis kordhin uu sameyso si ciyaaryahankaasi uusan kaga dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Napoli. Madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana markaa sidoo kale xaqiijinaya in Philippe Coutinho uu yahay ciyaaryahan aada u wanaagsan. Tan iyo xilligii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, wuxuu sameeyey xarakaad si weyn usoo jiitay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninka kan u dhashay waddankaasi Brazil ee Philippe Coutinho ayaana markaa la sheegay tan iyo xilligii sida amaahda ugu soo biray kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxa uu si weyn ula qabsaday qaab ciyaareedka horyaalka waddankaasi Germany iyo kooxdiisa ee Bayern Munich. Haddaba laacibkani ayaa markaa la sheegay inuu aada ugu fashilmay mustaqbalkiisii ama riyooyinkiisii ku aadanaa horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Tan iyo xilligii uu kasoo ambabaxay Stadia Anfield ee kooxdiisa hore ee Liverpool, wuxuu Philippe Coutinho uu haminayay in uu la jaanqaadayo waayo cusub ee horyaalka waddankaasi Isbaanishka, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Philippe Coutinho kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kaga soo iibsatay adduun lacageed gaaraya 140 milyan oo lacagta banka, oo dollaraan u dhigantay 184 milyan, bishii January sanadkii 2018-kii ayay ahayd. Waxaana kooxda kubadda cagta Bayern Munich madaxooda fulinta uu leeyahay: "Xaqiiqdii aad ayaan ula dhacsanahay qaab ciyaareedka, waxaan diyaar u nahay inaan ciyaaryahankaasi uu noqdo mid si joogtaha ula sii mid noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich." Barcelona ayaa toddobaad ka hor waxay sheegtay haddii Bayern Munich ay aad ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka Philippe Coutinho, waxay u furan tahay inay markaa gebi ahaanba la wareegaan milkiyadiisa, ayna bixiyaan qarashaadka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku doonayso in xidigaasi Philippe Coutinho markaa ay kaga samraan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli bartilmaameed xoogan waxa uu ah xidiga Kylian Mbappe ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Warbaahinada waddankaasi Faransiiska ayaa markaa xusaya in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ay ka go'an tahay, muhiimadna uu saarayo in Kylian Mbappe uu kusoo biriyo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Madaxda sare kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain arrinkani waa ay ka warqabaan, waxaana ay aaminsan yihiin in xidigaasi Kylian Mbappe uusan noqon karin laacib si fudud kaga dhaqaaqo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska.
Jirada AS ayaa falaqayn dheer ka samaysay, waxaana ay shaacisay in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ay muhiimadiisu ay tahay inuu noqdo lambarka koowaad xidigaasi Kylian Mbappe, maxaa yeelay in muddo ah ayay markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku raad joogeen, ayadoo sidoo kale markaa madaxweynahaas uu xoojinayo dalabkiisa xiga ee ku aadan Christian Eriksen ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaana kooxda kubadda cagta Real Madrid ay danaynaysaa marka horeba in ay la soo wareegaan xidiga Kylian Mbappe iyo laacibka kooxda Tottenham Christian Eriksen. Waa rajooyinka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Balse ma aqbali doonta ayaa la leeyahay kooxda PSG inay si fudud ay kusoo fasaxaan da'yarkooda Kylian Mbappe? Warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ayaa qaarkood xusaya in Zlatan Ibrahimovic uu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Bologna ayaa la leeyahay uu ku biiri doonaa xidigaasi Ibrahimovic, maadaama jirada Corriere dello Sport ay markaa bogooda hore kusoo daabacday in labada kooxood ee Napoli iyo Inter Milan la aaminsan yahay in ay walo damac uu kaga jiro Zlatan Ibrahimovic marka uu bisha December uu kasoo ambabaxo horyaalka MLS-ka wadankaasi Mareykanka, uuna dib ugu soo laaban doono horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Qorsho weyn ayay markaa maleegayaan labadani kooxood ee Napoli iyo Inter Milan, balse Zlatan Ibrahimovic ayaa u muuqanaya haddii dib uu ugu laabto sirada wadankaasi Talyaaniga in markaa uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Bologna. Hadalhaynta ugu weyn ayaa ah warbaahinta wadankaasi Talyaaniga. Haddii wax jawaab ah kasoo bixi waayo labada kooxood ee Inter ama Napoli, waxaa si fudud ku heli karta kooxda kubadda cagta Bologna oo ka mid ah kooxaha sida gaarka u daneynaya inay ka faa'iidaystaan xidigaasi u dhasha wadankaasi Sweden, Zlatan Ibrahimovic, oo kasoo ambabixi doona horyaalka wadankaasi Mareykanka bisha December. 38 jirkani Zlatan Ibrahimovic ayaa doonaya in xirfadiisa kubadda cagta uu kusoo gabagabayn doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan Bundesliga wadankaasi Germany ayaa ka warqaba xiisaha zaa'idka ah ee markaa ku aadan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aad u baadigoobaysa xiddigan u dhasha wadankaasi Ingiriiska ee Sancho. Sancho ayaa waqti wacan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Borussia ayaa kor u qaaday qiimihiisa ciyaaryahankani. Jiirada ESPN ayaa shaacinaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay ka warqabaan dalabka ku aadan xidigooda da'da yar ee Sancho, maxaa yeelay waqtiga kan xaadirka laacibkaasi waxaa lagu qiimeynaya adduun lacageed gaaraya 100 milyan. Waxaa sidoo kale la leeyahay xitaa qiimahaasi waa uu ka sarmari karaa haddii dalabyadaasi marka ay sii xoogeystaan. Toddobaadadii ugu dambeeyay xiddigani Sancho waxaa aada ugu hardamayay labada kooxood ee Manchester City oo ah kooxdiisa hore iyo Manchester United. Waxaa sidoo kalena qorshaha ku jirta kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan ligoonka waddankaasi Faransiiska. Balse Sancho ayaa markaa hore u xaqiijiyay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista Bundesligaha waddankaasi Germany, waxaanu aad ciyaaryahankaasi ugu dhawaaqay inuu dib ugu laaban doono Premier League. Balse Real Madrid ayaa waddo kale furaysa, waxaana la leeyahay cashar kale ayay u dhigi kartaa kooxaani ka dhisan Premier League haddii dalabka Real Madrid ay kusoo biirtay. Arrinka labada Manchester waa loo yaabaa ee ku aadan xidiga Sancho, qiimihiisana 100-ka milyan ee waqtiga kan xaadirka maamulka kooxda kubadda cagta Borussia ay hore usoo bandhigeen waa uu ka sarmari karaa haddiiba loolanka ay kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa doonaysa in seerada waddanka Talyaaniga ay dib ugu soo celiyaan xidiga hore ee kooxda Juventus ee Kean. Laacibkani ayaa markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton, qaybta weerarka kaga ciyaara. Tan iyo xilligii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Everton muusan la qabsanin mustaqbalka horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laacibkani 19 jirka ah ayaa 10 kulan oo keliya u saftay kooxda kubadda cagta Everton, muusan muujinin awood ku aadan dhinaca gooldhalinta. Jirada Calcio Mercato ayaana markaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta AC Milan ay diyaar u tahay inay isku day sameeyaan bishii January inay dalab ka gudbiyaan ciyaaryahankaasi si ay dib ugu soo celiyaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. 3 bilood ka hor ayaad markii kooxda uu ka tirsan yahay xidigaasi Kean Everton ay markaa kusoo qarash garaysay saxiixiisa adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo lacagta baanka ah. Laakiin kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa doonaysa in laacibka hore kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Kean ay markaa kusoo biiriso garoonkooda. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain Neymar Junior ayaa markaa u muuqday in xil ciyaareedkan uu ka dhaqaaqayo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska ayaa isbeddel xoogan ku yimid kadib markii laacibka uu sheegay mar haddii aadan faraxsaneen waa inaad isku daydaa inaad wax weyn bedesho. Laacibkani reer Brazil ayaa isku dayi doona in uu la sii jaanqaado kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska.
Maadaama toddobaadadii ugu dambeeyay ciyaaryahankani aada loo hadalhayay inuu dib ugu laaban doono horyaalka Spain oo labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid ay aada u xiiseynayeen. Balse kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa la leeyahay ma noqon karto koox si fudud ah ku fasixi karta xidigaasi Neymar, maxaa yeelay weli waxaa dhagahooda ka yeeraya qiimihii wiilka reer Brazil Neymar Junior ay markii hore kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa adduun dhan 222 milyan oo lacagta yuroga, oo dollar ahaan markaa u dhigantay 262 milyan oo lacagta dollarka. 27 jirkan Neymar Junior ayaana markaa doonaya in uu sii joogo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, iyadoo weli hadalhaynta kooxda Real Madridna ay soconayso. Laakiin waxaa la leeyahay January waa macquul in Barcelona ay dalabka markaa soo rogaal celiso haddii qorshahaasi ay wax weyn ka bedelaan qaar ka mid ah Neymar saaxiibadii uu ku lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Cagta.